Siday u qabataa, u qabataa kaad u dab qaadaysay dembi iyo duulaan la doono oo Fiqi Fuliyo sidaa u dhaaf. Waa gartee, waa islaamnimadee. Haddaa maqlaysaa, waa caanaha geela iyo caana riyaad iyo caano lo'aadoo laysku daray. Hunama galbeed baa lagu iibiyaa. Nuux Taano tactic military maaha, tu siyaasadeed maaha, tu xeer dhaqan maaha, xeer islaam maaha, waa aflagaado iyo cay weeye. Xidhe iyo qabte iyo dad nabadgeliyo laba dhinac u kala dab qaadaya isu raaca oo colaad isu raaca oo Fiqi Fuliyo dhaafa. Ya say u qabataa ina Kaahinow, miyaanay dhaqanka reerkiina ceeb ku noqonaynin? Markaad intaad reerkiina Nuux Taani waxaa ku odhanaya adna aad ku ag taagantay, miyaanay ceeb iyo aflagaada ku ahay xidhaha nabadeed ee annaga iyo Dhulbahante? Warsangelina Dhulbahanta la hadlaya, Habar Jeclana annagii nala hadlayso, waxay sor fadhiyaana ayiin Garxajis iyo Dhulbahante. Habar Jeclana xidho ka tahay, halkana Warsangeliga Hartiga ahaa xidho ka yihi. Inaad tirahdo huna isu raaca oo goof taga, annaan idin daba socdo. Marka waxaan idin leeyahay ka waaweyn jaalaya qurba joogta beelweynta Garxajis, waxaan leeyahay arrintaa fiito qayaxan ka dhiiga. Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, nimaan kuu rari doonin, kula furi doonin, yuu awrta kula rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin. Ardaa kasta oo Garxajisa $30,000 in lagu xukumo, 10 qoriya iyo 30 gaariya oo Cabdi Bila, 20 gaari oo Cabdi Bilaa ayaa ka dhow in Nuux Taani inoo dhiiba qadhiidh oo colaad koona ilaa koonaa, kursigeennina cidla diro, dhiigga carruurteennana miina baadh ka dhigo. Haddaa maqlaysaa, dowlad baynu tiri waynu ahayn 30 sanaynu cashuur soo bixinaynay. Haddii cid amni darro keentay, isagay hayd inuu tago uu yidhaha maxaa goof idin keenay, oo idinkii goostay Dhulbahanto miyuu yidhi? Shalay miyaynu u baahnaan lahayn 30 gaari oynu kurta ka goyno? Maliibaan baa idin odhan la gawaadhi kurta ka gooya hadduu qaran jiro oy dowladi jirto, Nuux jiro daba socde. Haddaa maqlaysaa, maatid iyo dumarka xagga dambe hala mariyaan maqli jiray, carruurta iyo birmageydada xagga dambe hala mariyo. Haddaa maqlaysaa, cajuuska iyo cajuusadda xagga dambe hala mariyo, asqiyo asqiyadda xagga dambe hala mariyo, odayga iyo islaanta xagga dambe hala mariyo ayay reer bari iyo reer galbeed lahjadaha ku kala yidhaahdaa. Ba bo waxayn weligeen maynaan arag. Nuux Taano, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maa shiit. Haddii aanad xishoonayn waxa doonto samee. Haddii aanad xishoonaynin waxa doonto samee. Xishoon darro waa takaayeersiisay. Una waan idin daba socon maa, qumacna waan idin siin maa, rasaas baan idin siin maa. Ya Muse Ismaaciil waxaan leeyahay, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rabay. Gabiilay buu iska tegayaa Nuux Taani. Miina baadhaasi Garxajisna isagu maaha, Habar Jeclana maaha, waxna kama gelin. Caqliyadiisu shalay tolo waa tii tidhi Habar Jeclo waxaad ku tidhaahdaa derbi Daarood, waxaad tidhaha rasaasta iyo qumaca iyo shidaalka iyo xoolaha baanaa idinla berber taagan. Caqliyadiisu waa tii tidhi gaadhiga shidaalka ka shub oo batroolka ka shub oo kii naftala soo qaado oo buurta Gacanlibaax kaalay oo Habar Jeclo waxba kaama gelin ee uga baxa. Hay-addii miina baadhista Daanishku waa tii miinadii Habar Jeclo u kala baxday. Waa kaa caawa Faysal Cabdi Bootaan dibnaha ku qaniinsan aragtida uu ka aqbalay Nuux Taani. Haddaa maqlaysaa, caqlan wa sharcan dan inoogu jirta colaad iyo burbur iyo halaag. Haddaynu gelayno innagaa isku filan oo iska difaacayna Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle iyo Soomaali Nabi Maxamed. Laakiin waa to ay ka firsan weyday. Markaynu nabadi nidhi waa markuu rag nabadii nala qaadan waayo.
Laakiin tani caqlan wa sharcan mid shaqaynaysa maaha. Ismaaciil Xaaji Nuur oo maamulka iyo maayarkii magaalada, odayaasha indheer garadka ee meesha fadhiya, caaqilada shanta ah ee aragtidaa loo soo dhiibay, shacbiga meesha fadhiya, waxaan leenahay waxaynu iska ilaalinaynaa jindagaagay iyo dadka ina dhex qaadaya ee aragtidaa lala dhex wareegayo ee la leeyahay nabadda Dhulbahanta waa been. Been ha noqoto nabadda Dhulbahanta, anaa idinla bartan fadhiya. Haddaa maqlaysaa, habeen quraata ayaa ardaa kasta oo Garxajisa $30,000 ka soo qaadaya 30 gaari, sidii habeenkii hore 30kii gaari aynu koonaha dhignay ee laga dhexelay Muuse Ismaaciil. Iska daa Sacad Yunis iyo Muuse Care iyo Garxajis bari kale oon reer Cawl gaari ku lahayn xataa marka koowaad, oo Muuse Ismaaciil laftoodii ila waa Cawl Muuse Ismaaciil. Jaalaya landheerayaal, G36 yaal, caruur iyo ciroole, duqay, daadhexe iyo waayeel, nabaddu waa inoo qaali, carruurteynay badbaadinaysaa. Kursiga aynu ku carruur weynay ee dhimashada sababay ee 2017 rasaasta lugaha laynagala dhacay ee carruur dumarka lagu joogjoogsaday ee daldalnaa ee hanti iyo naf iyo mood iyo maal iyo samir iyo wakti iyo tacbi naga soo galayna, nin baa doonaya ayar inuu ina dhaafiyo, uu gebiga gobolladaba intuu colaad ka furo ayar inaga laadlaadiyo. Qiyaamaha waxaa la yidhi dad baa camal buurtaa leeg la imanaya. Haddaa maqlaysaa, markay ka fursan weyda aragtaa nin inuu kala daadinayo, ama Dhulbahantiya Harti ha noqdee liqa waynu liqaynahay, ama Muuse Biixi ha noqdo iyo gurigu fadhiye iyo muddo kordhin iyo wuxuu ka sheekeeya waynu liqaynaa. Oo wallaahi cid kale hadday tahayna waynu liqaynaa. Kursi haddaynu weynay ma dadka cunaynu garan weynay? Kursi haddaynu weynay ma haddaynu madaxweyne waar weynay? Haddaba maqlaysaa, Garxaji, haddaa madaxweyne aynu weynay, war ma maleeshiya beeleed baynu weynay? Balaas caqliga inta aayar fadhidaan muraayad isku eego, waxaad tidhahdaan haddaanu kursi weyno, maalintaanu kursi weyno eenu doorasho weyno. Haddaa maqlaysaa, war ma daantiin iyo dalkiina xukumaa garan weyde? War ma maleeshiyada ugu tunka weyn la noqdaa garan weyde? War intii laydin boobilaa boob taga miyaa garan weyde? Oo dir iyo Daaroodba dadka sidaa u dhaafa oo sidaa u dhaafa, oo habeen Garoowe soo booba inta xaggaa jirta, oo habeen Laascaanood soo booba, oo habeen daanta kale Hargeysa booba, oo habeen dekada ku daato booba. Dadkuba cashuurtiinu haya. Daaroodna intii sidaa baraynu kasoo heli cashuur inaga qaaday, Isaaqna intay 30ka sano qaadanayeen baynu kasoo heli. Dadku hadduu waayo system ku wada noolaado, in la kala noolaadaa waa wanaagsantay walaalayaal. Waa fahantay mal malaynaya. Markaa maleeshiya beeleed iyo ummad kala madax bannaan inaynu noqonnaa sax weeyi. Haddaa maqlaysaa, markaa dowlad la-aantay noogu badinaysaa wallaahi. Laakiin generaalina daba socda iyo dowlad beenaha aqbali mayno, aqbali mayno, caqlan wa sharcan aqbali mayno. Marka generationka cusub oo caadi wuxu dhegeysta, caadi wuxu dhegeysta walaalayaal, jaalayaal. Muuse Ismaaciilow Garhweyney, weliba inta gobolka joogtahay, labada Muuse iyo Sacad Yoonisow, awrkaa nimaan inoo furaynin yuu inoo raray. Saaka isku aragti baynu nay, isku dareen baynu nay. Shalay Garxajis oo dhan baa Sacad Yoonis magta la bixinayey. Jisman waaxid baynu nahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ha horkicina tala aydaan laydinku lahayn, taa xaq iyo gaar iyo gooni u leediin ee aydan dadka isku duruuf ahayna gacantaanu idinla taagaynay oo markhaataanu ka noqonaynaa idinkaa duruufa. Waxaa lahayn duruuf gaaray u tag. Talweynahana taladiisa u nuglaada oo dhegaysta oo maqla. Laakiin nin awrka kuu raraya, ninkii shalay awrka u raray muxuu ahaaye Faysal Cabdi Bootaan, markii dambena dhabarka jabiyey, ciidanka kala soo baxay, caawa Ceerigaabo inuu u rakibo. Haddaad maqlaysaa, waa doqoniimo iyo stupiditygii darajo ugu sarraysay. Halka wuxuu yidhi isha Cali ka laalaadabay tiri cadaaladda. Ninka intuu furan dhigay Hartiga Gaalkacyo jooga Iyo Caabudwaq iyo Gado lacagta laga soo ururiyey iyo Daarood meeshuu ka joogo xoolihii la soo ururiyey, reer Habar Jeclo laydhaha faronta ciidan ka soo gurto uga baxay weeye ninka saaka idinla talinaya oon goobjoog ka ahay hay-adda nabad sugidda iyo ciidanka saa u daawanaya habeenku guranaya. Haddaa fahanteen ee marka Dhulbahanta ogaaday 25-kii August waa berigii kuwaa beriistay isaga gaga cidlaa iyo meel bannaan iyo gawaadhi bilaabatroola oo darajadii ciidankii og sii socdaan oo la rarayo. Haddaa maqlaysaa war isha Cali ka laalaada Habar Jecloo kursiga Muuse saartay oo darajada Nuux Taani keentay goobtaa la dhigay, adiga halkee lagu marinaya? Halkee ayaad maraysaa markuu Nuux kaa dambaynayo, markuu ku daba soconayo hay-adda miina baadhistu ku daba soconaya, saad adiguna tay birtii miinada lagu baadhayay? Halkay tag xiniyaheenna haddaynu harti ka gardarnaanana innagaa gardarro ku doonanayna oo ilaah iyo hartiba inaga xisaabinaya. Haddaynu isdifaacaynana innaga harti iska difaacayna iyo Dhulbahante iyo magacu doonaba Daarood hadduu doonaha sheegto. Shalayna wada noolayn dowlad iyo dowlad la-aan xiniyaheenaynu fuulaynaa. Shalay markaan idinla hadlayna baawarkiiyo awooddiinaan idin tusayo, waxaan idhi Garxajisow, weliba kuwa bariyow, bilaaba gabadhida tiknikada ka gooya, halkii geela laga soo galay halkii tiknikada la keenay hordhiga. Haddaa maqlaysaa Maxamuud Xaamud baa 30-ka qori isu keenay iyo Cabdalla Xaamud iyo qori jarata iyo afartii gadhweyn ee meesha fadhigay. Nacalaa shaydaan ku yaala, xiniyaha Rabbi baa idin siiyey, kartidana Rabbi baa idin siiyey, hartina waa ogyahay, Dhulbahantana waa ogyahay. Haddaa maqlaysaan bacyo mac baa idin keentay afartii ciyaal ee bartaa soo fadhiistay, garaadaduna may ogeyn. Anigu aniga idhi war waxaan garaadaduna lama socdaan, guddiduna lama socoto, Ferdhiyana lama socdo, filinkan waa Axmed Karaasho isyardaydeeya iyo afar ciyaalo bacyo maca. Markii bacyo macdii laysu cabaynaya nabadda waa taa timid, aakhirkii iska timid. Way laba bacood iyo laba macood iyo laba container iyo laba quraaradood unbay isle qac qob qac qac dhush dhush, way iska dhamaan lahayd. Hadday dagaal noqotona way iska dhamaan lahayd, hadday bahal noqotona way iska dhamaan lahayd. Iyaguna dhowr kurta laga gooyey wateen, inaguna 30 kurta laga gooyey, 30 iyo 30 iyo bac iyo bac iyo mac iyo nac iyo dhush iyo dhush, wax iska dhamaatay bay noqon lahayd. Waa laysku yaacay lahaun dee. Dhulbahanta indhaha soo casaystay iyo inagoo saacada seexano indhaha soo cadaysanay, bac wac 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 baynu ka siin lahayn. Walaalayaal, jaalayaal, mudan iyo marwey, waynu isla fahmi lay walaalkii Ismaaciil Xaaji Nuur, ama akhraynu ku ballami lay ama beerta xorriyaddaynu ku mallabilayna Cerigaaba ku taalla. Haddaad maqlaysaan oo geedka mirmiriga iyo baxrasaafkaynu harsan lay, goy casaana waa soo wada qaadan lay, waa isla keenaynaa. 94-kiina afartuba cidna kamay dhaarane, waa tii bartaa laysugu yimi ee geedka beerta xorriyadda laysugu yimi. Waa fahamtay mal malaynaya jaalaya. Cidna ha ka dhegaysanin colaad. Anaa kow ka ah oo idinku hogaaminaya subaxay duruufi keento. Shalay ma dib baan u fadhiistay, dad harti baan ugu saaxiibsanay magaca sayidka ii bixiyeen, laakiin markii ay geel soo doonteen ay gawaadhi soo qaateen, laayaa garaad baan idhi idinkoo idin aan ogeyn baan qadka telefoonka ka bilaabay. Ole taasaa garateen daraawiishay haa, nin karmeedkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo madax dhaqamoodkoodii intaba telefoon baan u galaa. Haddaba maqlaysaa waxaan idhi iskeen siiya Dhulbahanta oo xabadda u toos, waa telefoon baa ku jira. Madax dhaqameed haddaan qaraacay waxaan idhi waa dalbateene xabadda u toosa. Siyaasi haddaan qaraacayna waxaan idhi waa dalbateene xabadda u toosa. Dal iyo dibadna waxaan idhi Dhulbahanta xabadda u toosa. War marun sidiina idinku hambari mayne, u diyaar garooba tu baraaro har cad oo markuu waxa weeye cadceedda iyo la kala garanayo geedka iyo aadamaha ayaynu iska hor imanaynaa. U diyaar garooba intaa aan soo tumayana na sii suga, haddaad doontaan na soo wada, tii horeba gaabnay hayde wax kale. Kumaanaan kala tegin aniga Dhulbahanta. Haddaa maqlaysaa nabad baanu haynay, saakana haynaa, laakiin haddii aa colaad dalbateen ahlan wasahlan, intii gaari waa idin diyaaray iskeenaas iyo badheerka. Haddaa maqlaysaa weliba tu ay ka xishoodaan Siyaasiyiinteenna iyo madax dhaqameedkeenna oo ay weliba innagana xumaan iyo gunnimo inagu noqonaysaa, iyaguna ay duruufo badan eegayaan. Wallahi ninka u badheerayaan oo billahi ninka u badheeraya, ninka quraatee cadda guda jeeri karaa, inaa madar jeeri karaa, saldaan guud jeeri karaa, mid ballaaran jeeri karaa, siyaasi jeeri karaa, ciro baybay usaa kaxaysan karaa, waa Liibaan aydin odhanaya maya markay gunnimo inoogu jirto. Afkayganaan ku lehay, waana ogeydeen subaxan gidigoo telefoonada ku wada jirayay.